Taariikhdu waa 8 bisha 9aad ee Sebtembar sanadka 2025-ta. Waa habeen Isniina, Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah Baydhabo oo askari askari kala dilay markii lasoo qabtay ay dhacday qiso aad looga naxay. Dadka loo haysta inay canshuurta bixin waayeen oo maxkamadaha Muqdisho aad ugu soo badanaya.
Horta saas hore muu dhahay?
Waa dhahay intaas.
Haye. Haye, maxaa hadda maxaa leedahay?
Hadda Maxamuud Abuukar Xuseen magaciisa dambe horta haddaan soo wareystay, waana la shaqeeyaa.
Salaadiinta cusub oo Somaliland ku soo badanaya gobolka Sanaag hadda waaba la mamnuucay in suldaan cusub la caleema saaro.
Inaanay gobolka ka dhici karin oo lagu qaban karin caleemasaar suldaan, caaqil, boqor iyo dhammaan wixii la mid ah oo dhan.
Koonfur Afrika Soomaalida maalmahan dambe dilalka ayaa ku soo badanaya, gaar ahaan kuwa tuulooyinka dukaamada yaryar ku haysta. Culimmada Ahlu Sunnana waxay difaacayaan xuska mawliidka ee dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee. Aan ku bilaabay magaalada Baydhabo. Nin askari ah ayaa waxa uu dilay askari kale. Waa la soo qabtay qofkii dilka lahaa, xabsiga ayaa la dhigay. Balse intaanan xukunka dowladda lagu xukuminba, askarigii horey loo dilay walaalkiis ayaa ninkii wax dilay xabsiga ugu yimid oo isna dilay. Aad baa loola yaabay arrinkan. Waa la qabtay ninkii dilka labaad geystay, isagana maanta ayaa xukun dil ah lagu oofiyey. Dhacdadan aad baa looga naxay. Goobtii lagu tooganayey boqolaal qof ayaa yimid oo u soo daawasho tegey. Inta badan Soomaaliya dilalka si macno la'aan ah ayaa laisu dilaa. Dad badan oo daraasad ku sameeyeyna arrimahan waxay u aanaynayaan qaybo badan oo ka mid ah in maandooriyaha isticmaalkiisa uu qayb ka yahay dilalkan sida sahlan la isu laynayo. Wahagaag, canshuur bixinta magaalada Muqdisho waxaa laga dhigay shardi, gaar ahaan canshuurta ganacsiga. Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la keenay nin dukaan ku haysta magaalada Muqdisho oo canshuurta bixin waayey. Lacagaha uu gadana telefoon gaar ah dadka lacagta oga qaadi jiray. Bal aan dhegaysanno eedaha ninkan loo haysto.
Waxaan ku weydiiyey fadhiga hore, su-aala lagu weydiiyey waxaa yahay qof lambarkaan wato oo hebel hebel la yidhaahdo ma taqaanaa? Waxaa tidhi xiriirna lama lahan, Goodirka Cosmetics shaqa kuma lahan, qofkaasna ma aqaano, lambarkaana ma aqaano.
Mudane gadoomiye, si hadda aan ku sheego macnaha nambarkan.
Horta saas hore muu dhahay?
Waa dhahay intaas.
Haye. Haye, maxaa hadda maxaa leedahay?
Hadda Maxamuud Abuukar Xuseen magaciisa dambe horta haddaan soo wareystay, waana la shaqeeyaa. Nambarkan oo labadana asagaa iska leh, shaqsi ahaan u leeyahay. Goodir Cosmeticsne maalintii shaqada la furaayay ilaa waagaanaas la joognay, ilaa haddana wuu ka shaqeeyaa, waana sidaas, gadoomiye.
Shaqaalaha adigu soo ma maamushid? Shaqaalaha Goodir adigu soo ma maamushid?
Si fiican.
Haye.
Waa maamul, macnaha gudahaasaan ka maamulaa mahane guud ahaan.
Ma Qofkaan ninkaas hadda markuu shaqada ka soo daaho kale soo ma wacdid?
Ha, nambar kale, nambar kale wataa.
Ya.
Nambar kale ka wacaa, nambar kale wataa asiga. Kan waa wuu leeyahay, qof laba nambar uu wada karaa, soo ma?
Kan Waa ku ogtaa soo?
Kan macnaha markii hore mar waa hayja, laakiin si fiican uma xasuusin, laakiin nambarka saxda aan ka hayo nambar kale waa asigana waa ii qoryaa.
Qareenka ninkan eedaysanaha ah ayaa difaacay macaamilkiisa.
Waxaa la rabay inuu caddeeyo xafiiska xeerlaaliyaha guud iyo sarkaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda inay lacagtaas $1.5 ah ay tahay lacag ka duwan lacagaha kale. Dabcan waa dareemi karnaa marka lacagaha la diraayo wax faahfaahina laguma qoro. Haddii la dhihi lahaa xataa muwakilkeyga, haddii lacag EVC lagu qorayo, hadda lacag EVC ma jirto meel faahfaahin la geliyo lacagta EVC-ga sida caadiga marka loo diraayo haddaysan akoon hayn. Lacagtan waa lacag lambar caadi ah oo shakhsi ah oo itaallay $1.5 oo ku dhacday. Suuragal maaha qof muwaadina oo shaqaysanayay in inta la yimaado telefoonkiisa shakhsiga ah laga sawiro.
Daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan, ha iga fogaanina. Qodobada soo socda waxaa ka mid ah Somaliland oo ay ku soo badanayaan salaadiinta la caleemo saaro. Balse haatan Koonfur Afrika aan aadno. Tuulooyinka fogfog ee dalka Koonfur Afrika ganacsato ayaa waxay ku haystaan dukaamo yaryar, khatar bay la kulmaan. Dilalkuna hadda way soo kordhayaan dalka Koonfur Afrika. Jaaliyadda ayaa arrinkan ka tashaday, caqabad weyn ayaana loo arkaa dilalkan ku badanaya dukaanleyda Koonfur Afrika ku shaqaysta.
Dukaamada oo lagu keenayo 2da milyan, 3da milyan, 1-ka milyan qaado lagu leeyahay, waxaa barakicin waay. Barakicinta daraaddeed saa u hor istaagi lahayn yaa isku istaagnay. Arrintiina way suurto gashay, inta dhimana waa la wadaa. Waxaan leeyahay markaan dadka Soomaaliyeed, nin walba waxgarad oo muslim oo waxgarad aqligiis kala go-a.
Dukaanka hala gado qasab ma aho qofka markuu gaday, laakiin nin walaalkiisa Soomaaliyeed ha ka gado, nin walaalkiisa Soomaaliyeed u baahan. Laakiin haddaa dhahda aniga waxa Soomaali waxba miiga geli, dhibku waa dheeryahay. Marka waxaan leeyahay Soomaalida Western Cape joogto, waxaan leeyahay gacmooda jira wax ku gooyaan dukaamadeena saa u ceshan lahayn. Hadduu beec noqdo, nin Soomaaliya ugu gedi lahayn, price-ka xitaa lagaa siina, laakiin nin Soomaaliyeed ka gedi. Hadduu hadhow guriga Soomaalida ku dhahan dukaanka ma awood, markaas waad ka gedi. Dadka dariska walaalaha nahay, dadka dariska nahaa walaalaha nahayna si kale noo barakicino, reer magaalnimo ku jirto lacagay nagu barakicino, adi intaa iska dareentid.
Cerigaabo, barasaabka gobolka Sanaag wuxuu mamnuucay maanta wixii ka dambeeya caleemasaarka salaadiinta dhaqanka, iyadoo salaadiinta dhaqanka ay xarga goosteen oo kuwa cusub maalin walba la caleemo saaro.
Caleema saarada salaadiinta iyo cuqaasha oo baryahan dambe aada iyo aada usoo badatay, annagoo fulinayna awaamiirta ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha, maxaanku rahdaa, ku taariikhaysnayd 9-kii bishii sideedaad, sidoo kalena fulinaynaa siyaasadda isku haynta ummadda iyo wada ilaalinta wadajirka dhexdooda. Waxaanu aada iyo aada u adkeynaynaa inaanay gobolka ka dhici karin oo lagu qaban karin caleemasaar suldaan, caaqil, boqor iyo dhammaan wixii la mid ah oo dhan. Cid walboo ku kacda oo isku dayda inay awaamiirta ka hortagtana, waxaan doonaynaa inaan u sheegno inaanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono haddii Alla idmo. Marka labaad, sifaha cuqaasha caaqilka dhinta lagu bedelayaa waxay leedahay procedure la raaco, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranku ay u dhigtay, taasoo aa mar walba ka heleysaan xafiiska gobolka procedureka loo raacayo. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba adkeynaynaa inaanay jiri karin, la arki karin caaqil cusub, suldaan cusub iyo boqor cusub, ugaas cusub, dhammaan wixii la tixraaca. Ciidamada ammaankuna waxay amar ku haystaan inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid walba oo arrintaa isku dayda.
Halka weli aad nagala socotaan waa daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Culimmada Ahlu Sunna waxay aad u difaacayaan inay sharci iyo xaqba tahay xuska dhalashada mawliidka ee Nebi Maxamed, nabadgelyo korkiisa ahaatee. Culimmada Ahlu Sunna ee deegaanka Lafey ayaa amuurtan u istaagay oo difaac galay.
Waxaa la leeyahay oo bannaanka lala wareeganayaa xoolaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xubbigiisa iyo jacaylkiisa loo qala inaan la cuni karin. Marka kolley dadka caqli buu qabaa. Nin hadda lasoo qabtayo gaal ahoo lasoo islaamiyey ma leh. Waa dadkan dad islaami weeye. Islaamkana waxaa weeye markaas waa la wada yaqaanaa diinta. Maxaa yeelay maanta haddii adi aad oroos galayso, gabar aad dhisanaysa, waxaa la wareegayaa sidii adi meel ma fadhiisanaysid, neefaad raadinaysaa orooskaasaas ku qashay. Neefka marka danta aad ka leedaha maxay tahay? Inaad orooskan ku gashato neefkii. Marka haddii la keeno arrintaas lagu keena, neefka haddii la qala ma xaaraan buu noqonaa, ma xalaal buu noqonaa, maxaad noqonaya? Waa la yaqaanaa. Suuqanaad imaanaysaa, xoolaad gadaysaa ama xoolihiaad ka soo qabsanaysaa, waxaad leedahay ilmahan qur'aan ku saaranaya oo qur'aanan ku akhrisanaya. Neefkii muxuu noqday? Ma xalaal buu noqday, ma xaaraan buu noqday? Bal ee neefka maxaa lagu qalayaa horta? Markii la qalaya neefka la gowracaya, maxaa lagu qalayaa? Ilaahay magaciisa. Marka insha Allahu dadka looma sheegi kara wax aana jirin. Caqligana waxaa weeye wuxuu diidaya looma sheegi kara.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.